Hadda kuwaad soo qabtay, afar nimaad soo qabtay macal qoryahoodii gaariga iyo dul fuulan, ima weydiinaysiin. Wallaahi inaan ahayn nimanka maanta soo qaban, aan soo qabanno, ciidanku soo qabtoo xiran oo hadda gaariga ku xirxirano. Wallaahi nimankii dagaalka galan inay ahayn anaad igu dharana. Sharad yaa dhigana hadda, yaa ogaanaa inay yihiin, yaa garana. Ma ku jiraan, ma lay weydi. Taasaaman ku daynayba, taasaaman ku daynayba. Anugu waxaan lahaynay hal wajahadaan lahayn, wajahad waxaan lahaynay meeshaan howlgalkan laga soo bilaabay waa la socoteen, Matabaanaa laga soo bilaabay. Haddaana meesha joognaa Matabaan waa 200, 300 iyo 200 oo kilomitr xaggaas noo sii jirtaa, 300 waa dhantaa. Meesha joognaa maanta Tardo waaye, meesha ugu xakayso. Howlgalku welina wuu sii socdaa, ayadoo howlgalkii sii socdo meeshaan aan Tarda aan maanta taagan dhahay, dhiig badanu ku daatay oo rag badan lagu waayey oo aanan laga sabri karin. Waxaa dhacday in dadkii masaakiin ahaayoo waddadaas maraay isbaaro loo dhigto. Anika waxaan leenahay diris, war xaggan dirisaa ku leynaha, inta dirisaa ku leynaha, inta dirisaa ku leynaha, inta dirisaa ku leynaha. Waddadaanu waa halbowlo dadka diriska. Fiiri, aniga Ilaahay u badbaadiyaad leedahay cawada markaad jiifana amba cuntadaad cunaysid aad dhunxinaysa, Ilaahay u badbaadiyaad leedahay. Dadkii safarka ahaayo waddada maraayo intaasoo maalmood safar ku soo jirana waa dhacaysaa. Seed u badbaade? Ma badbaadaysid. Ilaahow inagii badbaadi, dadkaana ha badbaadin miya? Ma la yeelaayo, hal qof ohon ka yeelayna ma leh. Dowladda Soomaaliya go'aanay gaartay. Aniga hadda maantay sargaal dowladda wakiilka ahaana, maantay Tardaan joogaa, Moqokori, Qooxle, meesha la yidhaahdo Dubugal, Gumare, Xalfooley, Mooro Eri, Tardo oon haddan joogno. Raggii odayaashu u ahaay oo nabadoonnadu u ahaay oo way taagan yihiin meeshaa. Ummad Soomaaliyeed ku nool, dadka walaalkaa ah oo kula nool oo safarkaa oo abba inta iga bari ka soo safraa, abba iga waqooyi kaa safraa, abba waddada ku safraa. War meeshaa meel ganacsi waa, meeshaa meelan u rabna waay inay horumar gaarto. Meeshaa meel waxa waaye intaas lagu soo harjadaay oo rag ku soo dhintay oo loo soo dhintay, ragna uu tabcay. Meeshaan galbiyo gale ahayd oo bannaana, haddana waa magaalo degmo, degmo ka sii qaalay, gobol ayuu sii ordiba. Hoos maa u wadiin, hoos maa loo wadaa. Haddii baabuur la dhaco, wiilku baabuur dhaca, hoosaa loo wadaa. Waxaa lay sheegay, fiiri, xalaan hoyda aniga ma warli'i. Waxaa lay sheegay wiilalaa jidka ku jiray. Ar waxaa la yidhi, "Hebelow kaalay." Anuu hadda magaciisa waa aqaan, hebel ma dhahaani. "Hebelow kaalay, wiilkan jidka ku jiro ka soo bixiyaa," la yidhi. Meeshaas lagu yidhi ceelka biyaha agtiisa. Asuu yidhi, ee kuwaan kalaba ku juraana, kayga xaa laga rabaa? Kuwaan kalaba ku juraana, kayga xaa laga rabaa? Bal ka warrama haddi kaydi su'aale amay shaqaynaysaa. Hadda kuwaad soo qabtay, afar nimaad soo qabtay macal qoryahoodii gaariga iyo dul fuulan, ima weydiinaysiin, ma i weydiinaysiin, ima weydiinaysiin hataa. Dhegayso, dhegayso, ma ima weydii kartiin. Odayaashii iyo culummadii iyo nabadooyin, war odayaasha meeshaa fadhiya, aniga nabadoonkayga waa aniga maanta gacantayda haddaa wax ku geysto dowladdu dhiibi mayso. Wallaahi bilaahi talaa ayagaa dhiibaa. Haddaa gacantayda ku geysto ayagay dhiibaan, ayaga aa la warsana. Warkayga dhegayso, waxaan kaa rabaa. Odagii wuxuu yidhi, fiiri, kuwaanaa ku jira, kuwaan jidka ku jira lama keeno aniga. War asigu fiiri, hadduu si waaye Ilaahay ma ka baqaamiya? Geelow leehay, eriyow leehay. Fiiri, 500 oo eriyow leehay ninkaas, 500 oo geelana waa leehay. Fiiri, fiiri, Shabaab maa soo dirsaday?
Wallaahi nimanka xiranu inay ciidankii dagaalamayo qaar dhaawac yihiin ee hadda joogaan. Aniga waxa hubaa, fiiri, ciidan rag dhaawac ahaa jooga meeshaa jooga hadda. Waa kuwaan dhaawac, waa qoryihii wataan, qaarna waa dhinteen, qaarna waa cuuryo ama guryahana walax badan u yaaliin. Dhaawacmaynay ku dhimanayeen, dadni bay ku dhimanayeen. Ragna waa kuwa xagga taagan dagaalkaas kula jirna, goobtay joogaan oo wallaahi dowladdana maahan, waa dadkii dagaalamaya. Fiiri, wallaahi inaan ahayn nimanka maanta soo qaban, aan soo qabanno, ciidanku soo qabtoo xiran oo hadda gaariga ku xirxirano. Wallaahi nimankii dagaalka galan inay ahayn anaa igu dharana. Sharad yaa dhigana hadda, yaa ogaanaa inay yihiin, yaa garanaa? Ma ku jiraan, ma lay weydi. Taasaaman ku daynayba, taasaaman ku daynayba, ma daynaani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.